Ka hadlaynaa dhul uu leeyahay ciidanka asluubta oo ku yaala goobo badan oo degaanada Xamar iyo meelaha ku dhow dhow, degmooyinka ku dhow dhow ayaan ka hadlaynaa. Warqadan aan gacanta ku hayo oo aada arkaysaan waa dhulkii Kaydsanay, xabsigii Kaydsanay ee Kaaraan, degmada Kaaraan, ee ciidanka asluubtu ay lahaayeen uu lahaa ayaa si sharci darro ah oo boob ah ayay niman u dhisanayaan. Nimankaas mas-uuliyiin bay leeyihiin oo dowladda. Sida warka igu soo gaarayna dad shacabana waa leeyihiin. Waa kambaniyaal. Kambanigii dhisanayo boobayo magaciisa waxaa la yidhaahaa Dhul iyo Guri baa la yidhaha. Dad mas-uuliyiin oo la yaqaan oo waaweyn oo dowladda ka mid ana lug bay ku leeyihiin, xildhibaano hore iyo kuwo dambaba iyana lug bay ku leeyihiin. Dhulka asiga ah waxaa la dhiibay ee asluubta la siiyey 1980-kii, waana damaanyaale. Warqadan waa tii wasaaradda howlaha guud. Waxaa ka dhisnaa xabsi mid yar iyo mid weynba waa ka dhisnaayeen, ummaddu way ogtahay. Waxaa kaloo ku taalla kaawadii ciidanka asluubta ay iska lahaayeen. Wixii oo dhan ayay gudaha gashteen. Qayb waa isbitaalka Kaydsanay oo isbitaal baa loo isticmaalaa, taasu garawshayba lahaydoo waa isbitaalkii degmada yaa loogu shaqaynaya. Boobkan kalaa yimid, warqaddii asluubu ay ku lahaatay oo sharciga ahaydna wataas iyo ciddii bixisayba wataa aan gacanta ku hayno oo aad arkaysaan, damaanyaala waay, waa ka mid Kaydsanay. Waxaa la mid ah Balcad, degmada Balcad. Guddoomiyihii degmada Balcad oo hore asluubtu waxay weydiiyeen meel xabsi laga dhiso. Guddoomiyihii hore oo degmada, ninka hadda jooga, ninkii ka horreey iyaa dhulka bixiyey. Waa 100 mitir oo isku weera, ayaduna waa la sharciyeeyey, warqadeedii waa haynaa, waa tan aan gacanta ku hay. Okay, waxaan ka hadlaynaa waa iyadii. Maxaan kaloo meesha yaalla? Tiina guddoomiyaha degmada dhulkii asiga ah ayuu cagaf geliyey, wuxuu leeyahay dadaan u cabiraya. Waa mid kale, taasuna waa Balcad. Tan kale waa degmada Afgooye, xaruntii agoontaa ku taalla, baarihii Afgooye oo asluubu ay lahayd oo caanka ahaabaa ku yaal. Iyadiina dad baa degay oo laga fufujinaya, dad baa degay oo dhisan rabo, boobaya ayagan. Waxaa ii soo haray Lafoole, xaruntii Lafoole, dhulkii asluubta ay ku lahayd, agoontii dhulkeedii iina fara cidi lahaa lagu hayaa, ayadana boob baa diyaar loo leeyahy. Kaawada Jaziira xabsigii ku yaalay iina waa la boobahayaa, ayadana dadkii meesha deganaa boob bay usoo dhigteen. Waxaa kaloo la mid ah taliska ciidanka asluubta, kilometer 7 ex controle, waxaa ku dhegan dhul bannaan oy asluubtu leedahay, dhulkii isbitaalka loogu talagalay, warshadaha loogu talagalay, oo guryihii saraakiisha duleedka xigta meesha la yidhaahdo Xoosh xigta, dhulkii asiga ahaana dadaa laga fujin laayay oo maalin walba luqunta la iskula jira. Askaraa lagu laayay, dhimashaa timid, dhaawac baa yimid, maalin walba kadeedkeedaa taagan. Dhulkii danta guudoo ay asluubu lahayd wakaa xaalkiisa. Madaxda warqadana waa u keenaynaa, qoraallo-ana waa u geynaynaa, sida madaxweynaha, sida ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, guddoomiyihii gobolka oo dhagax dhigay, weliba duqi magaalada Muqdisho weliba wuxuu dhagax dhigay xabsigii Kaydsanay dhulkiisii yuu dhagax dhigay oo dad shacabu u dhagax dhigay. Waa la weydiin karaa, Facebookyadu ku jira, ummadoo dhan waa ogta. Wuxuu dhagax dhigaayo waa dhulkii asluubta, wuxuu u dhagax dhigaayana waa dad boobay, waana duqi magaalada. Dowladdan ka rabnaa wixii awaamiir ah, warqadana waa u keeni doonaa, xafiiskoodana waa ugu imaan doonaa. Wixii laga yeelay ayagay u taalla, go-aanka ayagaa iska leh. Annaga waa soo gudbinay, mas-uuliyaddana saaran saas waaye. Sidaas yeela siday dhahaanna waa yeelaynaa. Hal ku dhinta haddayna dhahaanna waa ku dhimanayna, dhaaf haddayna dhahaanna waa dhaafayna. Waana soo gudbinay, mas-uuliyadna saaran waa inaan soo gudbino oo aan sheegno in dhulkii asluubta la boobayo, boob loo taagan yahay micni. Waxaan intaasoo kale kusii daraya.
Oon raacinaya oy dowladduna og tahay, meesha xabsiga dhexe waxaa ku xaraysan dad ummad Soomaaliyeed oo tiro badan. Ummaddaas meesha ku xaraysan oo tirada badan oo maxaabiista oo meesha lagu hayo iyo kuwii hayayba way degan yihiin oo meeshay ku hayaan. Waa nin qolka ku jira iyo nin asagii waardiyeynaya, maxaabiistaa la isla wadayay. Waxaa lagu dul dhisay oon ugu imid bahal weyn oo dheer oo shamiindo suubinaysa. Dhakhaatiirtii haddaan warsanay waxayna leeyihiin meeshaan caafimaad daraa laga qaadaya shamiindada. Dhakhaatiirtii aan warsanay, madaxda ayadana waan gaarsiinay. Roob yar hadduu daa guriga dushiisa biyaha ka soo daadanaya, markay dhulka ku dhacaan shamiindo waayo, waa fadhiisanayaan, bini aadanna waa ku xiran. Taasuna taladeeda dowladday la jirtaa, ayadaan ka rabnaa. Waxoo dhan dowladdaan ka rabnaa go'aankeeda.